Maa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalana wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waddo kale oo lagu helayay jannadana ma leh ilaa waddadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa ikhtibaaray, waa ibtileeyey, waa imtixaanay. Wuxuu ku imtixaanay jaceylka Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam. Dad baa waxay yidhaahdeen, annagu waxaan jecelnahay Qur-aanka, ma dhegaysanayna macnaha sunnada iyo waxaa ma rabnay dheheen. Ama waxay dhaheen Qur-aanka mataqaanaa keliya nagu filan, ooma baahnin sunnada. Taas ma anfacaysaa? Ma anfacayso, leanna Qur-aanka iyo sunnadaba Ilahay kasoo degteen subxaana wa tacaala. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Waxyi waa Ilahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey. Qur-aankana waa yani Ilahay Qur-aankiisa weeye, sunnadana Qur-aankii bay noo sharxaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: waaqiimu asalaa. Haye, salaada maqribka saddex ragca loo tukadaa, tashahud bay leedahay, saas bay leedahay. Ma ku jiraa Qur-aanka? Taa waxay ku jirtaa, xaggee ku jirtaa? Sunnaday ku jirtaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam. Idan sunnadu waxay noo bayaamisay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muraadkii Ilaahay uu addoommadiisa ka lahaa subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yani amartukum bishay faatuu minhu ma istatactum. Wixii aan idin amro, wixii aad awoodiin kala imaada intaad kari kartiin wey. Laakiin maa nahaytukum canhu, waxaan idinku iska daaya, waxaan idin ha u dhawaanin yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajtanibuuh, yani ka fogaada yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla Qur'aankiisana wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah. Waa dadki yidhahda annagu hadda Qur'aan keliya rabnaa matalan, imtixaanaya ya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. War haddii aad Ilaahay rabtiin inaad jeceshihiin, Ilahay wuxuu leeyahay, haddii aad Ilaahay jeceshihiin subxaanahu wa tacaala, Nebi Muxamed raaca, Ilaahay waa idin jeclaanayaa. Saasuu Ilahay subxana wa tacala Qur'aankiisa noogu qeexay oo wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad Ilahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ilahi subxana wa tacala Qur'aankiisa ayuu saas ku leeyahay. Idan ariiq kale male. Walidalik bacdu ala'ima ayaa waxay dhaheen ibtala yani iddacaa qowmun maxabat Allah. Ibn Kathiir saasuu ku sheegaya man jacala tafsiirkiisuu leeyahay: iddacaa qowmun maxabat Allah faibtalaahum Allahu bihadihi alaaya. Ilahay subxaanahu wa tacala aayaddan ku ibtileeyey, leannu aayaddan waxay sheegaysaa Nebi Maxamed in la raaca ma ahanay waddo kale inaan mataqaanaa aanan lagu heli karin maxabada Ilaahay ama jaceylka Ilahay oo addoonkiisa jeclaanayo. Ilahay adi Nabiga sal ly slam kuwii jeclaan Allah naga dhigo. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim markuu nabiga amar amro calayhi salaatu wasalaam way qaadan jireen, kama fakeri jirin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daata yawmin waatuu kusoo degtay Madiine. Markuu soo degtay, gurigii uu yimaaday, ninkii ugu horreeyey oo istiqbaalay oo gurigiisa ku guulaystay inuu nabiga sal ly slam marti sooro yuu ahaa? Wuxuu ahaa Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaah. Ninkaasaa ku guulaystay. Nabiga sal slam waatuu yidhi hashiisii kolkay socotay ayuu yidhi: dacuuha fa inaha ma'muura, si hala daayuu yidhi, iyadaa mataqaanaa meeshay u socotay ayay tegaysaa, iyadaa inaa ma'muura, Ilahay baa amray, way u socot meesha. Waatay gurigiisii meeshii masaajidka hadda uu ka dhisay ay fadhiisatay. Marka guriga ugu dhawaa wuxuu ahaa guriga Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari ayaa mataqaana cala kulli xaal yani nabiga sal ly slama marti sooray. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub gurigiisa laba dabaq buu ahaa camal. Labadii dabaq marka wuxuu yidhahday Abi Ayuub oo gurigooda dabaqday sideenaan oo kale ma ahaan, waxay iska ahayeen dabaq basiit ah oo koob caana hadduu kor ka daato reerka hoosuu ku daadanaya. Waa gurya waxay ahayn iska basiit ah. Idan martaqaana Nabi Maxamed sal ly slam, Abu Ayub wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, kor fuul buu yidhi, mataqaanaa waxaa kuu fiican dabaqa koowaad. Nabi Maxamed uu ka diiday, wuxuu yidhi: hoos baan rabaa inaan fadhiyo, sababtoo dadkii baa imanaya, martidii baa imanayso, ahlu Madiina imaanayo, raggii mataqaanaa saxaabadii baa iisoo galayo, waxaan rabaa inaan guriga xagga hoose aan joogo, jarajarta intii lasoo kori lahaa ama kor la igu imaan lahaa. Adi calaa ayati xaal wuu ka yeelay. Laakiin Abi Ayub Alansaari asaga iyo xaaskiisii marka waxay fuuleen dabaqii koowaad, korkii bay seexdeen, qolkii sare. Markay qolkii sare seexdeen ayaa waxaa ka daatay bahashii biyaha ugu jiray, meeshii biyaha ka cabaayeen. Bahasha biyaha maxaa la yidhahdaa? Shuunki, ha, jalxadii ama shuunki. Ha, bahashii baa ka daadatay baa la yidhi. Calaa ayati xaal marka biyihii sayna nabiga ugu tifqin, dharkii guriga yaalla dhan bay ku tirtireen, dharkoodii dhan bay ku tirtireen sayna dhibic ugu dhicin nabiga sal alla alay slam. Habeenkii dhanna waxay istaageen guriga. Yani nabiga say u qiimeyn jireen baan ka wada walaal. Saxaabada nabiga wax weyn buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, amarkiisana way qiimeyn jireen, shakhsigiisay qiimeyn jireen, way ixtiraami jireen, way ku barakaysan jireen. Yani nabigan sa mubaarak buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka wuxuu yidhi: ma rabo aniga inaan mataqaanaa, Abi Ayuub baa wuxuu yidhi, ma raba Nebi Moxamed sal ly slam doorka iga hooseeya joogo. Wuxuu takhayuli waayey, wuxuu fili waayey, seen ugu dul soconaya Nebi Maxamed baa iga hooseeya. Yani taasaa la weynaatay, jacaylkaa kutusaya qalbigooda ku jiro. Seen ugu kor soconaya dabaq nabiga Maxamed hoos jiifo, jugjugteennii ama maqlaa buu yidhi. Habeenkeena asaga iyo xaaskiisa waxay qaateen rukni ama zaawiya, meel gees ah.
Ayay qolkii ka istaageen si ay nabiga ugu dul soconin. Maalintii ku xigtay Abi Ayub uu ka diiday, wuxuu yidhi: "Ya Rasuul Allah, kor baa tegaysa, anuu hoos yani waa kaama yeelin," buu yidhi. Calaa ayati xaal, nabiga uu yeelay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nabigeennana alayhi salatu wasalaam baari buu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, yani gabadha yar baa waxaa la ilma yar, gabadh yar baa iska imaana, gacantay ka qabanaysaa, meeshay rabtay ola kacaysaa calayhi salaatu wasalam. Raxma. Annagana ilmaha masaajidka mursuurya war ka fadhiisa, ilmaha masaajid ku qaylinayna, soo ma? Nabigaas baari buu ahaa. Wa inaka lacala khuluqin cadiim sala Allah alay slam, raxmad keliya u ahaa. Wama arsalnaaka, yani Ilahi subxana wa tacala markuu nabiga ammaanayay, laqad ja'akum, wuxuu yihi, rasuulun min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum, idinkuu idin jecel yahay oo idin ilaalinaya, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yani sifadii Ilahay buuba lagu tilmaamay nabiga sala Allah alay slam inuu ra'uuf raxiim yahay oo raxmad ma taqaanaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, biabi huwa wa ummi. Idan Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam Abi Ayuub markii waa ka diiday, wuxuu sameeyey hoos buu soo degtay. Waxaan idiin sheegaya waxay tahay, Abi Ayuub radia Allahu canhu wuxuu u keenay nabiga calayhi salatu wasalaam cunto u keenay. Cuntadii markuu keenay, cuntadii qaar baa soo hartay, qaar nabiga wuu cunay alayhi salatu wasalaam. Marka iyagu waxay rabaan meeshuu nabiga ka cunay inay ka barakaystaan. Saxan bay u geeyeen meeshuu nabiga ka cunay. Baraka ma ku jirtaa mise kuma jirto, walaalayaal? Baraka ku jirta. Yaa heli kara saxanka? Weli waa iska cuni lahayn, maana waa leefleef lahayn. Yaa Nabi Maxamed sal ly slam meeshuu mataqaanaa ka cunay baraka ku jirta, wala laa shaka. Barakadii bay mataqaanaa iyagana meeshiisii bay rabaan inay ka cunaan, asaga iyo xaaskiisii bay barakaysanayaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markii cuntadii la keenay ayaa waxay arkeen inuu ka tegay basal yar oonan cunin nabiga sal ly slam. Basal waa taqaanaa Carabta, haddaad tagtay meelaha qaar, xataa Soomaalida ansalaatada basasha oonan la shiilin oon dabka la gelin waa la keenaa, ansalaatada lagu daraa, soo maha? Weliba sal slam nabiga wuxuu yidhi: qofkii basasha cuna masaajidda hee yuunan imanin buu yidhaha, basasha ama toonta, leanna waxay leeyihiin ur bay leeyihiin, soo maha? Marka Nabi Maxamed markii loo keenay basashii ma cunin Abi Ayuub. Marka yani wuxuu yidhi: muxuu nabiga u cuni waayey wixii cuntadii aan u keenay? Muxuu geeskan uga taaban waayey basashii ma cunin? Uu tagay: "Yaa Rasuul Allah, basasha ma xaraam baa?" buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? "Yaa Rasuul Allah, basashu ma xaraam baa? Maxaad uga tagtay?" Lan nabiga hadduu ka tegay ama waa xaraamba ama yani wax unbaa ku jiro is yidhi. Calaa ayati xaal wuxuu yidhaahday Abi Ayuubow, basashu xaraam ma ugu yidhi, walaakinii unaaji man laa tunaaji. Aniga waxaan la hadlayaa Jibriil, waxaa ii imanaya dad baa ii imanaya, marka waxaan jeclahay afkayga yani inuu yani hadal saasuu ku yidhi alayhi salam. Afkiisa inkastoo udgoon iska ah alayhi salatu wasalaam, hadduu xataa basal cuno salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa mubaarak salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka uu diiday, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah," Ayuub baa marka Abi Ayuub baa hadda hadlaya, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, basashaa maada cunin soo maha? Maanta laga bilawdan aniga sidaad adigan u cunin ma cunay mar dambe basal," buu yidhi. "Waan iska dhaafaya, ma cunaya maalinta maalinta ka dambayso, xataa hadday xalaal tahay." Waaba xalaal buu ku yidhi mogti, laakiin maadaama uu Nabi Moxamed karaahsaday, asagana maalintaasa ugu dambaysay inuu mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Laa akulu bacda," mataqaanaa maalintaa kadib ma cunayo. Waxaan ola jeedaa, walaa tusaalayaal, amarka Nebi Moxamed qofka hadduu qiimeeyo, Ilahayna asaga wuu qiimeynaya. Amarka Nebi Moxamed sal slam siduu yahay qofka hadduu u qaato, Ilahay baa faraj u furayo. Nabiga sal slam wuxuuna amray waxaa ku jirta salaaxayna iyo badbaadadayna ku jirto. Wuxuu naga nahiyeyna wax xun weeyo. Nabiga sal slam wax fiican unbuuna amray oo ummadiisana amray, taasayna badbaadadeeda ku jirtaa. Aniga idinkaba Allah naga dhig kuwii amarka nabiga qaato, kuwii nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam, kuwii nabiga mar walba ku saliya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilah naga dhigo. Dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay subxaanahu watacala qulubteenna iyo qulubtiinaba Allah sifeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cumri dheer iyo caafimaad Allah na siiyo, ubadka Allah noo barakeeyo, awlaadda Allah noo barakeeyo. Jazakum Allahu khayr, walaa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.